بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحديث التاسع عشر، xadiiska 19aad oo ka mida kitaabkeena Arbaciin Nawaawi. Marwiyun, xadiiskaas waxaa laga wariyey can Abilcabaas. Can Abilcabaas ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Cabaasin ah kunyadiisa saxaabiga Abilcabaas la yidhaahdo, magaciisuna Cabdulaahi bni Cabaas uu yahay, radia allaahu tacaala canhu. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday khalfa nabiyi, nabiga gadaalkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yowman maalin. Waxaa weeye ujeedku kuntu raakiban khalfa nabiyi, nabiga gadaalkiisa ayaan korsanaa yowman maalin daabad. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa qulaamu, macnaa wiilkan yarow, innii anugu ucallimuka waxaan ku barahayaa kalimaatin, kalimaad baan ku barahayaa. Kalimaaddu waxay tahay: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilaahay asaga ku xifdinhaya. Oo macnaha sidaan faahfaahin doono, Ilaahay awaamirtiisa xifdi baa loo jeedaa. Ixfad illaaha, ixfad awaamir Allah, xifdi, yaxfadka, Ilaahay isaga markaa ku dhowri doona. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, Ilaahay waxaad ka helaysaa, tujaahaka, hortaade. Idaa sa'alta, waidaa sa'alta, haddaad cid wax weydiisanaysidna, fas'al illaaha, Ilaahay su-aalo. Waida stacanta, haddaad cid ka kaalmo dalbaysid, haddaad kaalmo dalbaysid, fastacin billaahi, Ilaahay ka kaalmo dalab. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddu, low ijtamacat, ummaddu hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay kugu anfacaan, bishayin, shay an ku anfacaan, lam yanfacuuka, dadkuma kugu anfaci karayaan, ilaa bishayin, shay maahane wax kale kuguma anfacayaan, shaygaasoo qad katabahu llaahu, Ilaahay uu qoray, laka adiga. Wax Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn dadku kuma tari karaan. Walow ijtamacuu, dadku hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay kugu dhibaan, lam yaduruuka, ma kugu dhiba karaan, ilaa bishayin, shay maahana, shaygaasoo qad katabahu llaahu, Ilaahay uu qadaray, calayka, dushaada uu qadaray maahane. Ruficat ilaqlaamu, qalimyaalkii waa la koryeelay, wajafat isuxufu, suxuftiina way qalashay. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Atirmidiyu, sheikha la yidhaha Imaamu Tirmidi. Waqaala, wuxuu yidhi: hada midkaana xadiisun wey xadiiska xasanun wanaagsan, saxiixun saxiixa. Wa fii riwaayati gayri Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi riwaayadiisa maahana riwaayooyinka aimada kale ay wariyeen oo Imaam Axmed uu ka mid yahay oo Dabaraani uu ka mid yahay, aimadaas xadiiska ay wariyeen riwaayadii wariyen waxaa ku sugnayd: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, Ilaahay waxaad ka helaysaa, amaamaka, hortaade, macnaa kaalmadiisa iyo nasrigiisa. Tacaraf ilallaahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i, fii waqti rakhaa'i, xilliga barwaaqada Ilaahay aqoonso, yacrifka, Ilaahay asagaa adigana ku garan doono, ku kaalmaynaya, fi shidati, xilliga shidada iyo dhibaatadu jirta. Waclam, ogow, annamaa maladii midkii akhda'aka ku gafay, akhda'a huwa maagu ka adiga ku gafay, lam yakun inuusan ahaanin shaygaasi liyusiibaka, adiga inuu ku asiibayo. Wixii ku gafay waa wax xag Ilaahay kaa gafay oo awalba Ilaahay uusan kugu talagelin. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibana, lam yakun muusa ahaanin maa asaabahaas liyukhdi'aka, inuu ku gafahayo. Waclam, ogow, ana nasra, guushu, maca sabri, dulqaadka micigiisa inay ahaatay, wa ana alfaraja, kurba faydiduna, maca alkarbi, kurbada micigeeda inay ahaatay, wa ana maca alcusri, culayska micigiisana, yusran, fudayd inuu ahaaday ogow. Saasaa yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saasuu yidhi. Xadiiskan waxa weeye xadiis cadiima weyn, macaani tiro badanna xambaarsan weeye. Saxaabiga xadiiska laga wariyey waxaa la yidhaahdaa Abilcabaas, waa Cabdilaahi bni Cabaasin. Hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam 3 sano ka hor buu dhashay, hijradii nabiga sala allahu wasalam caleyh. Oo hijrada nabiga markii uu nabigu soo haajiri rabay, 3 iyo 3 sano jir isagoo ah baa nabigu Maka ka soo haajiray. Waa Cabdullaahi ibnu Cabaas oo aad aragtay waxaa axaadiis ummadda usoo gudbiyey. Nebigu markuu geeriyooday 13 sano uu jira calayhi salaatu wasalaam. Intaas asagoo 13 sano jir ah waxaad aragto cilmi iyo diina nabiga ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Ilmo yar Ilaahay baa ku fugay. Hooyadiis markii ay dhashay nabiga u keentay calayhi salaatu wasalaam.
Nebigu dhegtiisa midigtaa uu ku aadaanay, dhegta bidixdaana waa uga aqrima. Waqaala nabigu wuxuuna yidhi baa la yidhi xadiis ku soo aroortay: idhabii biabilkhulafaa'i, gabaryahay ora la tag wiilkan noqon doona khulafada aabbahood noqon doona wiilkan ora la tag buu ku yiri weeye. Xadiiskana Khadiibulbaqdaadi iyo rag ka mid yihiin baa wariyey. Marka abilkhulafaa'i wuu noqday oo khulafada Cabaasiyiinta waa ogtihiin intay adduunka xukumahayeen, intaasoo boqoloo sano ay adduunka xukumahayeen. Saxaabiga nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu ka wariyey. Waxaa la oran jiray tarjumaan alqur'aan, maxaa yeelay aqoontiisa qur-aanka uu leeyahay aada u badnayd. Waxaa loo kaloo la oran jiray xabrul ummana waa la yidhaahdaa, cilmigiisa badnaantiisa oge. Nabigana u duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi nabigu: allahuma faqihhu fi ddiini wacallimhu ta'wiil. Ilaahu diinta fahansii, ta'wiilka iyo tafsiirka qur-aankana ilaahu bar buu ku yidhi. Marka ducadii nebiga ayaa usoo baxday. Qofka haddii loo duceeyo ilaahay adduun iyo aakhiraba waa u kaalmaynaya, waana diintana ilahay waa u furaya. Abi Saalix nin la ohan jiraa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu libni Cabaasin majlisan low ana jamiica Qurayshin fakhrat bihi lakaana lahaa fakhran. Waxaan ku arkay Cabdullahi bni Cabaas majlis ayaan ku arkay, yidhi, makaan fadhi oo hadday Qurayshoo dhan ay ku faanto faan ugu filnaan lahaa. Wuxuu ahaa buu yidhi dadkii ayaan arkay buu yidhi oo iridiisa kusoo kulmay ilaa meesha ciriiri ka noqotay. Waa marka dambe hadda caalimka uu yaho dadka diinta barhayo, qof awoodo inuu u tago nama jirin. Marka anaa u galay buu yidhi. Marka waxaan u sheegay inay dadkii oo dhan iyagoo cilmi ka raba albaabkiisa ay dhooban yihiin Cabdullahi bni Cabaas. Markaasuu yidhi: dac lii wuduu'an, waxay ii dejisaa weysaqaad inaan ku weyse qaato. Waa weyse qaatay. Markaasuu yidhi: dadka inta u tagtid waxaa ku dhahdaa: man kaana yuriidu an yas'ala can alqur'aani wa xuruufihi wamaa uriida minhu wamaa araada minhu ama waraa uriida minhu falyadkhul. Qofka raba inuu qur-aanka wax iga weydiiyo, macaanidiisa, tafsiirkiisa inuu weydiiyo, qiraa'aadkiisa inuu weydiiyo, qofkii raba ha ii soo galo. Waa u tegey, qoladii cilmiga qur-aanka rabtay ayaa u soo gashay ilaa ay gurigii oo dhan ay ka buuxiyeen. Wuu u sheegay qur-aankii axkaamtiisii, cilmigiisii, macnaa tafsiirkiisii, ee qur-aankii uga sheekay. Haddana marka wuxuu yidhi haddana: man araada an yas'ala can alxalaali waalxaraami waalfiqhi falyadkhul. Haddana waxaa iisoo fasaxdaa buu yidhi qofkii raba inuu xalaasha iyo xaaraamta wax ka ogaado oo fiqiga wax ka ogaado, qofkaas ha iisoo galo. Intii cilmiga fiqiga rabta haddana ha iisoo galeen. Ayaguna way soo galeen ilaa ay guriga ka buuxiyeen oo qolkii ka buuxiyeen oo waxay la su-aalo ma jira ilaa way ka jawaabahayeen, waana u siyaadinahaya weli. Haye adinkana wuxuu yidhi walaalihiin u banneeya. Haddana wuxuu yidhi: man araada an yas'ala can alfaraa'idi wa ashbaahiha, faraa'ida iyo wixii shabaha qofkii raba inuu wax weydiiyo inta u tagtid ha ii soo galo. Qoladaas ayaguna way soo galeen, gurigii iyo qolkiisii iyo meel walbay buuxiyeen, ayagana cilmiga waa u faa'iideeyey. Haddana wuxuu ku yidhi qofkii raba inuu wax iga weydiiyo carabta iyo shacirka iyo qariibulkalaamka ha ii soo galo, culumta carabiyada. Waan u tegay, ayagana qoladaada soo galeen. Macnaa wuxuu ahaa ninkan xabru haadihi lumma, macnaha culumta ilaahay oo dhan ayuu saa uga jawaabaya Cabdullahi bni Cabaas. Markii dambe wuxuu ku geeriyooday Daaif hijrada nabiga markii laga joogay 600, markii laga macnaa nabigu wuxuu ka wariyaan ka wadaa 1600 xadiis ayaa la sheegay. Marka uu geeriyoodana wuxuu jiray 71 sano. Hijrada nabigana waxaa laga joogay calayhi salaatu wasalaam marka uu geeriyoonayo 68 sano, 68 sano, 71 sano jira soo dhintay. Waxaa ku tukaday Maxamed ibnu Xanafiya wiilka la oran jiray oo Cabdulahi Sayid Cumar Sayid Cali uu dhalay, wiilkaasaa ku jiray ku tukaday, raw ka mid yahay. Marka saxaabigaas can Abilcabaas waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Cabaasina radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi saxaabigaas: kuntu waxaan ahaa raakiban mid korsan khalfa nabiy, nebiga gadaalkiisa sala allahu wasalam caleyh. Raakiban khalfa nabiy, nebiga gadaalkiisa ayaan daabad saarnaa yowman maalin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi li aniga wuxuu yidhi: yaa qulaamu, wiilkaanow, anakiradii maqsuudada ahayd, cunugan yarow, innii anigu ucallimuka waxaan ku barhayaa kalimaatin, kalimaad baan ku barhayaa. Markuu saas yidhi, macnaa qultu balaa baa meesha ku jirta.
Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi. Waxaa loo jeedaa raaci awaamirahu waxaafid calayha walaa taqfal canha. Ilaahay awaamirtiisa ilaali oo xifdi, Ilaahay waxa uu kaa raba yeel, oo Ilaahay awaamirtiisa qaado, hana hilmaamin, nawaahidiisana ka joog oo ha isku kori. Saa markaad samaysid, yaxfadka, Ilaahay asagaa ku xifdinahaya, ilaalin uu ku ilaaliyo, naftaada ilaaliyo, ilmahaaga ilaaliyo, ahalkaaga ilaaliyo, adduunyadaada ilaaliyo, diintaadana uu ilaaliyo. Hadda ricaayada Ilahay ma wax ka fiican baa jira? Mar haddii Ilaahay ku ilaalinayo, adigu Ilaahay marka hore Ilaahay ka cabso oo Ilaahay awaamirtiisa qaado, Ilaahay xifdi oo Ilaahay ka amar qaado. Man camala saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Qofkii camal saalixa sameeya oo raga ama dumara oo mu'mina, xayaato wanaagsan baa ku noolanaysa. Ilahay ma dhihin saas weeye. Waxay odhan jireen dadka ahlucilmiga ahaa: man xafida Allaha fii sibaahu wa sigarihi xafidahu fii kibarihi wamatacahu bisamcihi wa basarihi. Qofkii Ilaahay awaamirtiisa qaata marka uu yaryahay oo Ilaahay ka amar qaata oo Ilaahay ka cabsada, asagana markuu weynaado aragga iyo maqalka iyo kulli waa loo ilaalinaya. Waxaa jiray sheikhi la ohan jiray Alqaadi Abuayib ayaa wuxuu noolaalabaa leeyay 160 sano ayaa cimrigiisa Ilaahay gaarsiiyey. 160 sano gaaray. 160-kaas sano oo uu gaaray, hal xibin oo xibnihiisa ka mid a mayse ka dhimanayn, waa u wada fiyoobay. Ilkihii iyo indhihii iyo kulli way u fiyoodeen, hal xabo kama dhiman. Marka waxaa la yidhi: maxaa sidan ku gaartay? Kelimad cajiibuhu yidhi oo wuxuu yidhi: xafidnaaha fi sigari fa xafidana Allaahu fi lkibar. Xibnahan markii aan yarayn baan Ilaahay u xifdinay oo macaasida ka ilaalinay, markaan weynaanana Ilaahay baa noo ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Indhihii baa la ilaaliyey, awooddii xooggii baa la ilaaliyey, maskaxdii baa loo ilaaliyey, dhinac walba Ilaahay waa u ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Marka saas ayuu ahaa. Marka qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awaamirtiisa qaato oo Ilaahay ka cabsado oo calooshiisa ilaaliyo oo farjigiisa ilaaliyo oo indhihiisa ilaaliyo oo gacnihiisa iyo xooggiisa iyo lugihiisa ilaaliyo, Ilaahay baa uu xifdinaya. Marka waxaa la yidhi: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, asaga Ilaahay ku xifdinaya. Markaas Ilahay isaga ku xifdinaya, xataa qofka Ilahay isaga ilaalinaya. Waxaa kaloo la wariyey gabadhii la ohan jiray Raabicat Alcadawiya, waxay ahayd gabar saalixada oo dadkii hore ka mid a. Marka hameyn ayay iska seexataa layidhi. Markii ay seexatay, tuug baa guriga usoo galay, dharkii oo dhan buu aruursaday. Markaasuu dharkii agtiisii dhigtay, waa uu qaatay dharkii, wuxuu ku talagalay inuu baxo. Mar alla markuu damca inuu baxo, guriga albaabkiisu waayo, waa iska dhigay, albaabkii u jeedaya. Haddana wuxuu damca uu qaatay guriga albaabkiisiibuu damca inuu raadiyo, haddana waa waayey guriga albaabkiisa. Dhinac walba markuu inta u dhaqaaqay waxba waayey, ayaa waxaa lagu yidhi: in kaana almuxibu naa'iman fa ina almaxbuuba yaqdaanu. Kii Ilaahay jeclaa oo Ilaahay ka amar qaatay hadduu hurdahayo, allihii la jeclaabaa soo jeedaa lagu. Macnaa naftaada badbaadi aha, hore iska carar, meesha ka tag, alaabta intuu iska dhigo meesha ka carara. Marka qofka haddii Ilaahay uu ka amar qaato, Ilaahay isagaa waardiyeynaya. Saas wey, albaabkii oo dhan ayaa ninkaa laga qaray. Marka saasay ahayd wey, dadkii wanaagsanaa saasay ahaan jira. Ilaahay dadkaa taqwadiisa oo kale hana siiyo. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, raaci xuquuqahu waraaqibhu, tajidhu, Ilaahay waxaad ka helaysaa tujaahaka, hortaada. Warkaana macnihiisu muxuu yahay? Ilaahay xifdiyo awaamirtiisa qaado, tajidhu, Ilaahay waad helaysaa, cinaayadiisa iyo naxariistiisa ayaa waxaad ka helaysaa tujaahaka, ay amaamaka, hortaada ayaa ka helaysaa. Macnaha markaad Ilaahay awaamirtiisa qaadatid, Ilaahay asaga ayaa ku ilaalinaya, asaga ayaa ku dhowraya. Nasrigiisaad meel walba ka helaysaa, nasrigiisa ayaa albaabkiisa kuu soo istaagaya. Marka waxaa weeye khayrka iyo barwaaqada meesha naga jirta annagaa aadin haddaan Ilaahay amarkiisa qaadanno, asagaa Ilaahay cid walba ka amaalmarin fiican, asagaana ka fiican wey Ilaahay. Waidaa sa'alta, waidaa aradta an tas'ala shayan, waidaa sa'alta, haddaad wax su'aalanaysid, fas'al illaaha, Ilaahay su'aalo. Ay idaa aradta, haddaad doonaysid, an tas'ala shay-an, shay inaad baridid, fas'al illaaha, Ilaahay su'aalo, ama cid inaad baridid.
An yucdiyaka iyaahu min fadlihi fainahu alghaniyu. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa hanigii ah, cid walbana wax kastana isagaa Ilaahay mulkiya. Marka haddaad wax Ilaahay su'aalan, haddaad cid wax su'aalanaysid, Ilaahay su'aala subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay laa mucdiya walaa maanica siwaahu. Cid wax bixisaana ma jirto, cid wax diidaana ma jirto ilaa Ilaahay maana subxaanahu watacaala. Marka isagaa wuxuu yahay Ilaahay daar iyo naafic ah, marka inaa isaga su'aalati wey. Wuxuu ohan jiraa layi Taawuus sheikhi la ohan jiray: iyaaka an tadluba xawaa'ijaka miman yuqliqu baabahu duunaka. Waxaan kaaga degahayaa inaa xaajooyinkaaga su'aalatid qof albaabkiisa kaa xiranhaya oo ku odhanhaya oranaga tag. Waxaad su'aalataa Ilaaha albaabkiisa aan laga xirayn subxaanahu watacaala. Saas wey. Wuxuu ohan jiraa Lifudayl ibnu Ciyaad: axabu nnaasi ila annaasi man istaqnaa can innaas. Dadka waxaa dadku ugu jecel yihiin qofka dadka ka teeqtooma oon iyaga u baahnayn. Wa abqadu nnaasi ila annaasi man ixtaaja ila annaas. Dadka midka loogu necab yahana waa midkii dadka laftiisa u baahdo. Marka waa tii ay oran jireen: laa tas'alan bani aadama xaajata wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yaqdibu in tarakta su'aalahu wabnu aadama xiina yus'alu yaqdibu. Waxaa la yidhi bani aadamka xaajaha weydiisa, waxaad weydiisataa xaajada Ilaaha albaabadiisa aan lagaa xirin. Allaahu yaqdibu in tarakta su'aalahu, Ilaahay waa kaa caroonaya haddaa su-aashiisa ka tegta. Ibnu aadamkuna markii wax la su-aasho ayuu kuu caroonaya isagu. Ilaahayna haddaa su-aashiisa ka tagto kuu caroonaya, bini aadamkuna markaa wax ka bariduu kuleeyahay, ku ihaanaysanaya, ku dulaysanaya. Marka waidaa sa'alta, haddaad su'aalanaysay, fas'al illaaha, Ilaahay su'aala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu maaragta uu ku siiyo. Saas wey. Marka waxyaalaha oo khalqiga Ilaahay dadka qaybana khalqigu dadka Ilaahay wuxuu matalan qofka macnaha su-aal iyo ku noqon mayso qofka hadduu waxaan ii dhiib yiraahdo ama hebelow. Su-aasha waxaa jirta qofka hadduu horta wax u su'aalanayo takathur, wax badsasho lama ogola taas. Wax waa haystaa laakiin inuu wax kororsadu rabaa, taas maya. Hadday laakiin baahi qofka u geyso inuu wax su-aasha waa loo ogolyahay. Dhibaata hadday qofka hayso inuu qofka biniaadam dadka su-aasha, laakiin waa inaad aamintaa haddii qofka wax ku siiya cidda wax ku siisa inay Ilaahay tahay. Waida stacanta, haddii aa kaalmo dalbaysid, fastacin billaahi, Ilaahay ka kaalmo dalab. Waida stacanta, haddii aa kaalmo dalbaysid, fastacin billaahi, Ilaahay ka kaalmo dalab, ay utlub alicaanata minhu calaa maa tadlibu, liannahu alqaadiru calaa kulli shayin wagayruhu caajisun can kulli shayin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala shay kasta isaga ayaa awooda, inta kalena wax walboo dhan way ka caajiseen, wax ay ku awoodana lama arko. Waida stacanta, haddaad cid kaalmo dalbaysid, fastacin billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ka kaalmo dalab. Asagaa cid walba ka kaalmo fiican oo ka naxariis badan oo kaa jecel, asagaa kaaga dadaal badan. Waclam ogow ana alummata ummaddu, nusqa waxaa kusoo aroortay biana alummata. Waclam ogow ana alummata ummaddu low ijtamacat, ummaddu hadday kulanto, hadday ku kulmaan, calaa an yanfacuu, inay ku anfacaan, ka adiga, bishayin shay kuga anfacaan oo khayr adduunyaa amase mid aakhira, lam yanfacuuka, inaysan kugu anfaci karin, ilaa bishayin shay maahane, shaygaasoo qad katabahu allaahu, Ilaahay uu qoray, laka, adiga uu ku qoray. Hadday dadkao dhan dabcaan inay wax ku taraan, waxay ku tari karaan wax Ilaahay markii hore lowxul maxfuudka kuugu qoray. Ummadoo dhan hadday dabcaan inay wax ku taraan, wixii Ilaahay kuu qoray ayay ku tari karaan. Wain ijtamacuu, dadku hadday kulmaan, calaa an yaduruu, inay dhibaan, ka adiga, bishayin shay kugu dhibaan, lam yaduruuka, ma kugu dhibi karaan, ilaa bishayin shay maahane, shaygaasoo qad katabahu allaahu, Ilaahay uu qadaray oo qoray, calayka, dushaada Ilaahay uu qoray. Ilaahay muxuu yidhi? Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lah. Haddii Ilaahay dhibku soo gaaro, cid fayda asaga ma jirto. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Hadduu Ilaahay khayr kula maagana, Ilaahay cid fadligiisa kaa celin karta lama arko. Si kasta haddii ganacsatadu iskugu kaa tagto oo dukaankaaga in la xiro lagu talagalo oo meel walba lagaaga yimaado oo si walba la isku dayo, waxaan Ilaahay kuu diiday cid kuu diidi karta lama arko. Wax walba haddii la sameeyo, si walba adigu u fiiri, si kasta lagu xasto, bini aadam haddii la kala tashan lahaa hal maalinba maba noolaaneen, soo maha? Bini aadam haddii sida uu noo qorshaynayo loo dayn lahaa, hal maalin nolol nooma ogolaadeen. Ma asaabaka min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin mubiin. Saas wey marka.
Marka waida stacanta, wain ijtamacuu, hadday dadku kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin lam yaduruuka, kuma dhibaayaan, ilaa bishayin, shay maan, shaygaasoo qad katabahu Allaahu, Ilaahay uu qadaray, calayka, dushaada Ilahay uu qadaray maan, uu qoray ama use uu qadaray. Wixii Ilahay ku qadaray waxaan ahayn kugu dhici mahaya. Ruficat ilaqlaamu, qalamyaalkii waa la kor yeelay. Bimacnaa waxaa laga wadaa wixii lawxulmaxfuud lagu qori lahaa waa lagu qoray, waa isku dhammaata wey. Wixii lagu qori lahaa waa ku qoran yihiin. Wajafat isuxufu, suxuftiina way qalashay, suxuftiina way qalashayo. Macnaa waxa weye wixii lagu qoray suxuftii, warqadihii lagu qori lahaa oo lawxulmaxfuudka loola jeedaaye waa lagu qoray iyadana, suxufta lawxulmaxfuudka laga wadaa. Ruficat ilaqlaamu, qalamyaalkii waa la kor yeelay, wixii la qori lahaa Ilaahay horey buu u qoray. Wajafat isuxufu, suxuftiina waa ay qalashay weeye. Macnaa waxa weeye can kitaabatihaa, qoritaanki waxay qori lahayd ayaa iyaduna wixii lagu qori lahaa ayay la qalashay weye, waa dhammaatay. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, Sheekh Maxamed bnu Ciisa ibnu Sawrata, fii jaamicihi buu ku wariyey. Waqaala, wuxuuna yidhi: hada midkaan xadiidun wey, xadiiskaasoo xasanun wanaagsan, saxiixun saxiixa. Wa fii riwaayati hayri Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi hayrkiis riwaayadooda waxaa ku sugnayd, waxaa weeye Imaamu Axmed baa ka mid ahe: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, Ilaahay waxaad ka helaysaa, amaamaka, hortaada. Macnaha tajid ricaayatahu wa xifdahu amaamaka, Ilaahay ilaalintiisa iyo dhowridiisa ayaad hortaada ka helaysaa. Tacaraf ilallaahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i, fii waqti rakhaa, xilliga barwaaqada ah oo aad barwaaqada iyo khayrka haysatid Ilaahay aqoonso. See u aqoonsataa? Ilaahay ka cabso, waxaan nicmo ku siiyey inay tahay ogow, Ilaahay ku shukri, awaamirtiisa qaado xilliga barwaaqada ah. Macnaa fii zamani oo caafimaadka aad tahay, awlaaddu isku aadanta caafimaad kuu yihiin, xaasaskaa kuu nool yihiin, adigoo aad caafimaad qabto, waalidka kuu nool, hawshu isku aadan tahay, shaqo fiican aad haysatid, caafimaad aad haysatid, lacag aad haysatid, Ilaahay aqoonso. Yacrifka, Ilaahay asaga adigana ku garanhaya oo ku aqoonsanhaya. Macnaha yujaaziika loo jeeda, Ilaahay asaga ku amaalmarinaya, fi shiddati, ay fii zamani nusuuli lmasaa'ib waalmakruuhaat, markay musiibooyinka iyo jirooyinka iyo culaysyaalku kula soo darsaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markii hore aad barwaaqaysnayd aad taqaanay oo dadaali jirtay, Ilaahay asagaa haddana kurbadaada faynaya. Fayufariju canka alhumuum wayakshifu canka algumuum wayajcalu laka min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja. Ilahay wuxuu kuu yeelahayaa meel kastoo ciriirida faraj, meel kastoo dhibaata kaaga soo dhacdo, Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala aa kaa faydahay. Saas ayaa marka la doonaya. Waclam, ogow, annamaa maladii midkii akhda'aka ku gafa oo nicmo ah oo barwaaqo ah ama shiddo ah, lam yakun muusa ahaanin liyusiibaka, adiga ku asiibahayo. Waclam, ogow, annamaa maladii midkii akhda'aka ku gafay lam yakun inuusan ahaanin liyusiibaka, adiga inuu ku asiibahayo inuusan ahaanin. Wixii ku gafay oo aan kugu dhicin wax awalba ku asiibi lahaa maahan, Ilaahayba kuma qadarin subxaana wa tacaala. Wamaa asaabaka, wixii ku asiiba, lam yakun muuna ahaanin liyukhdi'aka, inuu ku gafahayo. Manaa awoodna kuma xirna, ogow, xeelna kuma xirna. Ilaahay naguma keenee, dadka waad aragteen madaafiicda lala dhacahayo oo guryuhu kusoo dumahayaan, ilmo yaroo saqiiroo fiyo baa laga soo hoos bixinaya. Dadkii xoogga lahaayo awoodda lahaayo carari karana waa ku habsanaysa, ku baaba'ayaan. Qof awood, qof marka Ilaahay siduu u qadara wey. Marka waxa weeye annamaa akhda'aka, wixii ku gafay, lam yakun muunan ahaanin liyusiibaka, inuu ku asiibahay. Wamaa asaabaka, wixii ku haleelaa oo khayra ama shara, lam yakun muuna ahaanin liyukhdi'aka, inuu ku gafahayo muuse ahaanin oo yafuutaka uu kaa tagay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala baa kuu qadaray: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana. Mana asiibana na soo gaarahay ilaa Ilaahay wuxuu noo qadara maahana subxaanahu wa tacaala. Waclam, ogow, ana nasra, nasrigu, maca asabri, sabarka micigiisa inuu ahaaday ogow. Ana anasra min Allaahi lilcabdi inamaa yakuunu maca asabri. Guushu waxay ku xihan tahay sabarkaaga iyo dulqaadkaaga. Waclam, ogow, ana nasra, nasrigu, maca sabri, sabarka micigiisa ayuu ahaaday. Haddaadan sabrin dhibaato ayaa kugu dhacaysa, dhibaato ayaa kugu dhacaysa wey. Marka waxaa la rabaa dadkii hore akhyaarta ahaa haddii wax culaysa ku dhacaan, Ilaahu waa kugu Ilaahu saanoo dhan baa ii jecesha, hadday ku dhacaan aad bay u jeclaysan jireen. Nin ayaa waxaa la yidhi zawjadiisa ayuu wuxuu ka dalbay inay biyo u keento. Fawajadatu biyo weysa asagoo hurda u timi, biyihiiba laag istaagta. Marka ilaa waagu kasoo baryahay, waagu markuu kasoo baryay waa soo baraarugay, waa weyse qaatay. Gabadhii Dadaalkeeda iyo say u ixtiraamtu la yaabo. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku karaameeyo oo ku amaal mariyaan rabaa. Gabadhaa xaaskiisaasay u xushmaysay, say ugu dadaashay, isagoo hurdahayay biyo u keentay, waa la ag istaagtay ilaa uu ka soo kacay. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku amaal gudo. Markaas waxay tiri, waxaa igu amaal guddaa inaa i furtid. Hadda gabadha waa gabar fiicnaanta, wax la furi kara mayadaa ah. Gabadha saa u dadaalaysaa yaa furi karaba? Arrintiibu aad u dhibsada. Idaa aradta mukaafa'atii fadalliqnii bay tiri, haddaa rabta in ay amaal guddi fur. Waa ka tegey ninka raggaa. Marka maahan, ma ogta, ninka gabadhu marka ifur tiraa waa ku furay ugu jawaabo maaha. Waxaa la rabaa inaad iska tegtid oo maslaxa la timaadid oo caqli iyo miir la timaadid maahane. Dumarku dee xoog kaleba ma leh, xooggooduba ifur wey mogta. Midka koobaad inuu yahay waa inaad ogaato. Waa iska tegey. Waddada markuu sii marhayay buu meel ku sid badan marka fankasa lug baa ka jabta. Marka waa soo laabtay. Markaase gabadha waxay tiri, ha ifurin, furiinka waa ka laabtay tiri. Waxay tiri, waqti badan ayaan kula noolaa, hal maalinna adoo xanuunsatid ama wax ilaahay ama nusqaan ku gasho maana arag bay tiri. Marka waxaan isra bay tiri, ninkaan nin ilaahayba raba maaha, sidaas ninka loo barwaaqaynayo iska barwaaqaysan. Xogaagan markuu kugu dhacay ayaa waxaan soo xustay xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa, man yurid illaahu bihi khayran yusab minhu. Qofkii ilaahay khayrba ula maago dhib unbaa soo gaara, wax un masiibaha meel ka soo gaara. Musiibo mid weyn inay kugu dhacdo maaha, wax unbaa meel ka soo gaaraya. Marka inaad khayr leedahay aan ku ogaada, saasaa kugu daystay tiri. Marka dadkii hore wanaagsanaa waaba inay darajaad iyo maqaamaad uu qofku leeyahay ayayba ku dareemi jireen, soo maaha, inay qofka wax soo gaaraan sidaas wey. Marka gabadhaasna sidaasay ahayd. So marka waxaad ogaataa marka ana sabra sabarku aclam ogow ana nasra guushu maca sabri sabarka micigeedana ahaatay, wa ana alfaraja farajku maca alkarbi kurbada micigeeda ayuu ahaaday. Farajkuna kurbada ayuu ku xigaaba. Hadday kurba timaado laabudda min faraj. Ishtadii azmatu tanfariji qad aadana leyluku bilbalaji buy. Balaayoy darnow, adaaba iska faydma dootida buy. Balaayadu markay dhacdo iyadaa iska faydmayso. Marka waxaa la rabaa inaad ku fakartid baa la rabaa. Waxaa jiray baa la yidhi, Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa nin wuxuu yidhi baa la xabsiga hala dhigo. Xabsigii baa laga keenay, hala diluu yidhi. Markaasuu yidhi, ayuha alamiir akhirnii ilaa qadi, berri keliya iisug buu yidhi. Markuu yidhi berri keliya iisug buu yidhi, wayxak wa ayu farajin fii ta'khiiri yowmi. War maxaa hal maalina in lagu dibdhigo danahu kuugu jirta? Markaasuu hadhowta wuxuu maqlay ninkii oo xabsiga ka odhanaya, casaa farajun ya'tii bihi llaahu inahu lahu kula yowmin fii khaliiqaatihi amrun. Faraj ayaa imaan doona buy, Ilaahay baana la imaan doona. Ilaahayna makhluuqiisa maalin kasta amar ayaa ugu sugan. Xajaaj marka qur-aanka aad u yaqaanay tafsiirkiisa, wallaahi qur-aankuu ka dhexelay buy. Kelimadaas uu weydiiyey qur-aanku dhexelay. Maxaa yeele Ilahay muxuu yidhi? Kulla yowmin huwa fii sha'ni. Maalin kasta Ilaahay sha'nigu ku sugan. Maxaa laga wadaa? Shu'uunun yubdiiha walaa yabtadi'uha. Arrimo Ilaahay uu daahirinaayo laakiin uusan bilaabayn ayuu maalin walba Ilaahay ku sugan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye kurbadu markay timaado farajkuna waa uu ku xiga. Aan ka soconno markaas. Aclam ogow anna maca alcusri culayska micigiisa yusran fudayd inuu ahaaday. Sayajcal allaahu bacda cusrin yusraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu culays keeno fudayd ayaa ku xiga. Wa anna maca alcusri culayska micigiisa yusran fudayd inuu ahaaday ogow, sidaas ayaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baaba hadda qur-aankiisa ku yidhi sooma, xadiis baa wuxuu ahaa lan yagliba cusrun yusrayn. Yusrigana laba goor baa Ilaahay soo celiyay, cusrigana hal mar weeye. Ina maca alcusri yusran fa ina maca alcusri yusran. Cusrigu isla kii hore wey oo waad garanaysaa xagga carabiyada marka la joogo. Yusriguna waa laba wey, laba goor baa Ilaahay soo celiyay. Shayga nakiradaasoo nakira haddii lasoo sheego soo nakira la soo celiyo laba qaybood buu noqonaya. Marka waxay odhan jireen ida ishtadat bika albalwa fafakir fii alam nashrax. Hadday balaayadu kugu darnaato suuratu alam nashrax ku fakar. Fa cusrun bayna yusrayni idaa fakartahu fafrax. Hal cusri oo laba fudayd u dhaxeeya haddaad ku fakartid waad farxaysaa. Sidaas weeye.
Marka culayskiina yusra ayaa ku xiga buu yiri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Alxadiisu alcishruun, xadiiska 20aad. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey, Cuqbat bni Camrin Alansaariyi Albadriyi, saxaabiga la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame: ina mima adraka annaasu, dadku waxay haleeleen waxaa ka mid a, min kalaami nubuwati, nebinimada, min kalaami nubuwati, min kalaami asxaabi nubuwati baa laga wada, min kalaami nubuwati, min kalaami asxaabi nubuwati, nebinimada asxaabteedii kalaamkooda xaggiisa waxay ka haleeleen waxaa ka mid a: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac, samee, maa shita, waxaad rabtid. Rawaahu, xadiiska, Albukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Saxaabigan Cuqbatu bnu Camrin ayaa la yidhaahdaa, Alansaari, reer Ansaareed buu ahaa, waana Aws iyo Khasraj. Albadriyu marka la leeyahay, saxaabigan culimmadu waxay ku ijmaaceen inuusan ka mid ahayn asxaabtii dagaalka Beder ka qayb gasha. Albadriyu marka waxaa laga rabaa meesha Beder la yidhaahdo waaqacadu ka dhacday ayuu ka soo jeedaa ninkan oo ku noolaan jira, halkaasuu ka soo jeedaa baa loo jeeda. Marka nimankaas ahlu Badarka, ahlu khayrka, laakiin isagu inuusan ku jirin ayay jumhuurtu sidaas ayay ku tageen, culimmada jumhuurta. Saxaabiga marka jaliilka wuxuu yidhi, waxaa nabiga ka maqluu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina mima adraka annaasu, dadku waxay haleeleen waxaa ka mid ah, min kalaami nubuwati, min kalaami asxaabi nubuwati, nebinimada asxaabteeda, nebinimadaas aluulaa hore, dadkii hore ambiyada waxaan laga haleelay waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyii, haddaadan xishoonayn, fasnac maa shita, waxaad rabtid samee. Amarkan marka muxuu yahay, fasnac maa shita layidhi? Amarka culimmada waxay ku fasireen inuu yahay amru tahdiid, goodi amarkiis wey. Waxaan rabo ma samaynayso soo maahan, ma xishoonayso soo maahan, fasnac maa shita waa yahay, waxaad ka heshaad leedahay wey, waxaad rabtid samee waaya, waxaad ka heshaad leedahay. Meeshii saas amru tahdiid iyo tawbiiq wey. Marka idaa nazaca minka alxayaa kunta laa tastaxyi min Allah walaa turaaqibu, fasnac maa tahwaahu nafsuk min aradaa'il, iska samee, fa ina Allaha tacaala yujaaziika. Meeshaasa ku jirta marka hanjabaad wey, Ilaahay isagaa ku amaalmarin doonee. Idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac maa shita. Nabigeenu marka wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: alxayaau khayrun kulluh, sidiisaba xishood kulligiis waa khayr. Xadiis kale: alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr, sidiisaba xishoodku waxaan khayr ahayn lama yidhaahdo. Marka waxaa loo jeedaa hadduusan qofku Ilaahay ka xishoonayn, khalqigiisa ka xishoonay, fasnac maa shita waa tahdiid, Ilaahay baa ku amaalmarin doonee, horay iskaga soco, saasaa loo jeeda. Marka waxaa loo jeeda marka xishoodku waa laba qaybood. Waxaa la xumaanta inaad ka xishootaa la rabaa, laakiin xaqa inaad ka xishootid maya, xaqa ka xishoon maysa. Umu Sulaym gabadhii la odhan jiray ayaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaasay tiri: ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, hal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay xaqa kama tago oo Ilaahay xaq haduubi xaqa Ilaahay kama tagee, haweenayda hadday isku aragto, intay isku qarowdo, ay shahwa ka timaado, qubays ma lagu leeyahay? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto qubays waa lagu leeyahay, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo maahan? Marka xaqa lagama xisho. Mas'alada hadday tahay diini, hadday tahay, ha ka xisho. Meeshay rabtaa, wax kastoo la qariya ha ka hadlayso, inaad su'aalata ayaa la rabaa. Taasoo kale xishood lama yidhahdo, waxaa la yidhahda rucuuno, doqonnimaa la yidhahda. Rawahu, xadiiska, Albukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Alxadiidu 21 marwiyun, waxaa laga wariyey can Abi Camrin, waqiila waxaa la yidhaha Abi Camrata Sufyaan bnu Cabdillaahi Athaqafi radia allahu tacala canhu, qaala, saxaabigaas wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii, ii dheh, fil islaami, islaamka dhexdiisa waxaa igu dhahdaa, qowlan, qowl, qowlkaasoo laa as'alu, aanan weydiinayn, canhu, qowlka, axadan, qof aanan weydiinayn, axadkoo hayraka, adiga kaa soo haray, wax adiga maahana cid kale aanan su'aali doonin. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaa, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, toosnow. Can Abi Camrin waxaa la wariyey, waqiila can Abi Camrin waxaa laga wariyey, waqiila waxaa la Abi Camrata Sufyaan bn Cabdillaahi Athaqafi. Saxaabigaas waxaa laga wariyey reer Bani Thaqiif, nimankaas ayuu ka soo jeedaa, reer Taa'il la ohan jiray. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qul lii, iidha, fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Maxaa laga wadaa? Fii diini lislaami, amase waxaa loo jeedaa fii sharaa'ic alislaami, qowlan, qowl iidhe, Qowlkaasoo laa as'alu aanan weydiinayn canhu qowlka axadan, qof aanan weydiin, axadkaasoo hayra kaas hore. Bimacnaa waxaa laga wadaa laa axtaaju ilaa su'aali axadin hayra, waa hadal aanan qof kale inaan weydiiyaba aanan u baahan, rasuulka Ilahi yidhi. Macnaa waxa uu kulminahayo iyo hadalku suu u weyn yahay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalame: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey. Hadda saxaabigu horuba Ilaahay u rumeeyey. Aamantu billaahida cusub maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa jadid iimaanaka daakiran bilisaanika, iimaankaaga cusboonaysii, haddana maaragtaa iimaankaaga daa'im, daawim iimaanaka billaahina waa lagu fasiray. Ilaahay rumaynta aad rumaysan tahay daa'im, ama waxaa loo jeedaa iimaankaaga kordhi, oo waxaad ku kordhisaa Ilaahay masnuucaadkiisa inaad ku fakertid oo daacadiisa aad ku jirtid. Warujixat ziyaadat liimaani bima taziidu daacat linsaani, sooma dhihin Ibraahim Laqaani? Warujixat ziyaadat liimaani bima taziidu daacat linsaani, iimaanka siyaadadiisa la rajaxay bima taziidu daacat linsaani, insaanka daacadiisa waxay ku siyaadoona ku siyaadaan, sooma? Marka waxa weeye iimaankaaga cusboonaysii oo daacada ku dadaal oo Ilahay masharca ku fakar. Uma istaqim, toosnow. Tanna taqdiirkaasaa ku jira, calaa ficli alma'muuraat waijtinaabi almanhiyaat, wixii Ilaahay ku amrayna inaad samaysid, wuxuu kaa nahiyeyna inaad ka hartid, inaad ka fogaatid, sidaas ku toosnow. Uma istaqim, toosnow, calaa ficli lma'muuraat. Haddaa xataa matni kaliya haysata inaad ku qadarataa la rabaa oo ku dul qoratay calaa ficli lma'muuraati waijtinaabi almanhiyaat. Waxaa ku toosnaataa Ilaahay amaradiisa inaad qaatid, nawaahidiisana aad ka hartid. Istiqaamu markaasaa laga helay. Istiqaamadu marka waa shay cajiiba. Waxay xataa culimmadu yidhaahdaan laa yastadiicuhaa ila alakaabir, ma awoodo istiqaamada ilaa dadka waaweyn maahan. Laa yutiiqu alistiqaamata ila alakaabir liannahaa laa taxsulu ila bilkhuruuji can ilma'luufaat. Wax allaala wixii la bartay oo ma'luufaada oo naftu ay rabtay oo laga dhex baxa maahane, si kale laguma gaaro. Marka waxyaalo badan baa lagu macneeyey istiqaamada. Culimmada qaar waxay ku macneeyeen istiqaamo waxaa la yidhaahdaa towbatun bilaa israarin wa camalun bilaa futuurin, towbadkeen oo dembiga oo la daa'imahayana ka maran. Waa inaad dembiga toobad keentaa, aadana ku laaban dembiga daa'ima. Waxaa kaloo la yidhi wa camalun bilaa futuur, waa camalfal oo aan daal lahayn. Wa ikhlaasun bilaa iltifaat, waa ikhlaas oo aadan meel kale milicsanayn ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala maaha. Wa yaqiinun bilaa taradudin, yaqiin oo noqnoqosho aan lahayn. Wa tafwiidun bilaa tadbiirin, umuurta Ilaahay u bandhig, maamulkaaga iyo waxaagana joogso, Ilahay suu ku maamulo ku raadli noqo. Intaasba way ku fasireen culimmadu. Macaani kaloo badanna waa leedahay. Waxaa la yidhaahdaa marka, waxaa la yidhaahdaa istiqaamatun, alistiqaamatu khayrun min alfi karaamatin. 1000 karaamo Ilaahay inuu ku siiyo, hal istiqaamo inaa heshaa ka fiican, oo Ilaahay daacadiisa aa ku toosnaatid, shareecadiisa aa qaatid. Karaamaad weligood iyo iskaa dhicin hadday rabaan karaamaadka. Waxaa kaloo ohan jireen fakun saaxiba alistiqaamati laa daalib alkaraama. Istiqaamada maxaa ku macnaynay? Waxaa weeye uma istaqim calaa ficli alma'muuraati waijtinaabi almanhiyaat. Haddaad taas heshid, karaamaba kuma dhimanaba, karaamo saasaadba ku haysataa. Wuxuu ohan jiray Abulcabaas Almursi, sheikhi la ohan jiray: laysa asha'nu fii man tudwaa lahu lard faida huwa bimakata wagayriha min albuldaan, inama asha'nu man tudwaa canhu awsaafu nafsihi. Wanaagga iyo fiicnaantu maaha qofka in dhulka loo duubo oo uu awliyada ahlulkhadwada ka mid noqdo, laakiin wanaaggu muxuu yahay? Waa qofka naftiisa awsaafta xun ka baabi'iya, awsaafta fiicanna ku tilmaamo, ku sameeyo. Marka hadduu xataa hawada duubo, waatuu yidhi, moogtahay sheekhanagii Sheekh Muxiidiin Macalin Mukaram ayaa waxaa hadalkiisa ka mid ahaa: faman yutiiru lam yudaawi lcana. Qofka hadduu hawada haado, lam yudaawi lcana, noog ma daaweyn. Waxaa ka fiican inuu hawada haado inuu shareecada barto oo ku toosnaado, khalqigana uu gaarsiiyo. Qad iqtadaa fii man madaa fi tuqa, faman yatiiru lam yudaawi lcana. Marka sidaas wey. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Muslimun, Imaam Muslim baa wariyey. Qiso dheer ana ka gaarin buu qorahaya, waa Saciid ibnu Jubayrin ku saabsan. Hada mid kaana alxadiidu athani walcishruun, xadiiska 22aad. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu tacaala canhu, canhuma radia allahu canhuma, Allah ka raadi noqday, ana rajula ninba sa'ala rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, araa'ayta, bal ii waran, idaa sallaytu, haddaan tukado, asalawaati, salaadihii haddaan tukado, salaadaho almaktuubaati oo Ilaahay uu waajib yeelay, oo wasumtu Ramadaana, wasumtu shahra Ramadaana, aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaasha xalaal ahaan aan u aamino, Waxaramtu alxaaraama, xaaraamtana aan xaaraam ahaan uga fogaado, walam azid, aanan ka ziyaadin, calaa daalika, madkuurkaas aanan waxba ku kordhin, a adkhulu ljannata, jannada ma gelaya? Qaala nabigu nacam, sala allahu wasalam calayh. Rawaahu, xadiiska Muslim baa wariyey. Wamacnaa xaramtu alxaaraama macnaheedu waxaa weeye ijtanabtuhu, xaaraamtii aan ka fogaado. Wamacnaa axlaltu lxalaalana waxaa weeye facaltuhu, xalaashii aan sameeyo, muctaqidan, xaalaan ahay midkii aaminsan, xillahu, xalaasha xalaal noqoshadeeda, xalaasha inay xalaal tahay anuu u aaminsan inaan sameeyo. Sidaas ayaa loo jeeda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnahaasna waxaa noo marsiiyey Imaam Nawawi ayaa saa lagu fasiray. Saxaabigan waxaa la yidhaha Abi Cabdilaahi, magaciisuna waa Jaabir bni Cabdilaahi Alansaariy radi allahu tacala canhuma. Wuxuu yidhi saxaabigaas ana rajula, nin baa sa'ala rasuulalahi, su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu wax su'aalay. Saxaabigan asagu saxaabi buu ahaa, aabbihiisna saxaabi kale ayuu ahaa, aabbihiis min shuhadaai Uxud ayuu ka mid yahay, Cabdullaahi bni Camrin baa la ohan jiray. Saxaabigaas marka wuxuu yidhi ana rajula, nin baa sa'ala rasuulalahi, rasuulka ilaahi su'aalay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajulkii fii su'aalihi wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ii warran rasuulka ilaahayow, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaati, salaadaha waajibka, idaa sallaytu salawaat uu marka hore ii qora aniga, idaa sallaytu, haddaan tukado, asalawaati, salaadihii, almaktuubaati, waajibka haddaan tukado, bal ka waran, oo wasumtu shahra Ramadaana, bisha Ramadaan aan soomo. Hadda salaad saxa aan tukadaa loo jeedaa, maana salaad galabgalaba laga hadli maayo, shuruud iyo arkaana midna la fiirin. Wasumtu shahra Ramadaana aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashana xalaal ahaan aan u caqiideeyo, wa xaramtu alxaaraama, xaaraamtana inay xaaraamtahay aan u caqiideeyo kana fogaado, walam asid calaa dalika, madkuurkaasna shay-an shay aan ku siyaadinoo min ataacaati ah. Macnaha waxaa la yidhi xajka iyo sakadii Muuse sheegin baa layidhi. Waxaa suurtagal ah xilliga ninkaas nabiga uu su'aalhayo inaan labadoodaba la farad yeelin ayaa suurtagal. Marka xaramtul xaraama, xaraamta aan xaraam u caqiideeyo, adkhulu ljannata? Qaala rasuulku wuxuu yidhi nacam, sala allahu calayhi wasalam, tadkhuluha, waad gelaysaa. Marka qofku hadduu intaan sameeyo oo uu ku toosnaado, Ilaahay jannadiisa waa u gelinaya subxaanahu wa tacaala. Faraa'idda hadduu qofku la yimaado, sunnooyinkuna ziyaado ayay u noqonayaan, ziyaadihii khayr ayay u noqonayaan weeye hadduu intaan si saxa u yidhaho. Wamacnaa xaramtu alxaaraama, xaaraamta aan xarimo macnaheeda, macnaha qowli Nucmaan buu Imaam Nawawi hadalkii ahaa xaramtu alxaaraama waxaa laga wadaa ijtanabtuhu ay taraktuhu muctaqidan xurmatahu, xurmadiisa anigoo caqiidaysan inaan ka fogaada laga wadaa. Wamacnaa axlaltu alxalaala, xalaasha aan xalaalana waxaa laga wadaa macnaa facaltuhu, xalaashii aan sameeyo, muctaqidan, xaalaan ahay midkii aaminsan, xillahu, hadda shayga xalaasha anoo xalaal u aaminsan inaan sameeyo ayaa loo jeeda. Wuxuu odhan jiraa Yaxya bnu Mucaadin Arraasi, sheekh la yidhaah, tarku dunyaa shadiidun wa fawtu ljannati ashad. Wuxuu odhan jiray adduunyada inaad ka tagto way daranta, laakiin jannada inaad kaa tagtaa ka daran. Wa tarku mahru laakhirati, wa tarku dunya, adduunyada oo laga tagana maxay tahay? Adduunyada inaad iska dhaaftay mahrul aakhirati, aakhira meherkeedii wey. Aakhira waxaa ku heli kartaa inaad adduunyada ka tagtid. Wa fii dalabi dunya dullu nufuus, wa fii dalabi alaakhirati cizu nufuus. Adduunyada haddaad dalabtid naftaada waa dullays, haddaad aad aakhira dalabtida naftaadii ayaad maarata sharaf u yeeshay. Fayaa cajalan liman ikhtaara almadillata fii dalabi maa yafna. Qof naftiisa dullaynahaya baa u sugnaaday, wax tegahayana markaas waxa way ku dullaynaya. Xadiiskanaan kusoo xiraynaa alxadiidu thalith walcishruun. Can Abi Maalikin waxaa laga wariyay Alxaaris bni Caasimin Alashcariyi radia allahu canhu qaala, saxaabigaas inuu yidhi baa la wariyey, qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: altuhuuru, dahaaro qaadashadu, shadru liimaani, iimaanka kala barkiis weeye. Walxamdu lilaahi, kelimada alxamdu lilaahi la yidhaahdaa, tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Wa subxaana allaahi, subxaana allaahi kelimadaas iyo walxamdu lilaahi tamla'aani, waxay buuxinayaan almiisaan, ow tamla'u, waxay buuxinaysaa, kullu waaxidatin minhumaa, mid kastoo labadooda ka midii, maa bayna asamaa'i, maa maxalkii bayna asamaa'i, samada iyo walard u dhexeeya. Wasalaatu, salaaduna, nuurun daatu nuurun, nuur midu saaxiiba weye. Wasadaqatu, sadaqaduna, burhaanun, xujo weeye. Wasabru, sabarkuna, diyaaun, iftiin weeye. Waalqur'aanu, qur'aanku, xujatun, xujo ayuu laka kuu yahay, ow amase calayka, dushaadu xujo ku yahay. Kullunaasi, dadka dhammaantood, yaqduu, kullu naaskii wuu kala haya. Fa baa'icun nafsahu, fa minhum waxaa ka mid ah baa'icu nafsahu, naftiisii mid iibinhaya oo suuq geynhaya, oo fa muctiqaha xoraynhaya, ow amase muubiquhaa halaagahaya.
Saxaabigan la yidhaahdo Abi Malik Alxaarith bni Caasimin Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: altuhuuru, dahaaro qabiddu, shadru liimaani, iimaanka kala barkiis weeye. Duhuurkan waxaa laga wadaa ay tanasuhu watadahuru min alaxdaai baa lagu macneeyey. Kow, najaasadii oo layska nadiifiyo, wasaqdii oo layska nadiifiyo, dahaaro inuu qofku qabo, ama ficlu maa yataratabu calayhi ibaaxatun walow min bacdi alwujuuh. Shayga dahaarada inaad dahaaro qaadato maxaa laga wadaa? Inaad weyse qaadatid, qubaysa waajib haddii lagu leeyahy inaad samaysid, inaad dahaaradii la timaadaa, shadrul iimaani, iimaanka kala barkiis weeye ee nasfuhu. Nabigu saasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu macneeyey adduhuuru shadru liimaani, weyse qabiddu shadruliimaani ay shardu salaati, salaada kala macnaa shardigeed weeye. Oo markaas wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, waa tii Ilaah yidhi, ay salaatakum baa lagu macneeyey. Marka waxaa laga rabaa macnaa salaada ayayba xadiiska waxaa macnihiisa ka mid a altuhuuru shadru liimaani ay shardu salaat, dahaaro qabiddu salaada shardigeed wey. Taas da waa sidii aan naqaanaba salaada shuruuddeeda maxaa ka mid ahaa? Addahaaratu baa ka mid ahay. Sidaas bay noqonaysa. Marka nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi markaasuu nabigu wuxuu noo sheegay adkaartii oo lagu liibaani lahaa oo la akhrisanayo. Alxamdu lilahi, kelimada alxamdu lilahi la yidhaahdo, tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa oo waxay ka buuxinaysaa khayr iyo ajar. Alxamdu lilaah keliya haddaad dhahdid, miisaankaaga ayaa ku buuxsanaya. Alxamdu lilaahi, kelimada alxamdu lilaahi la yidhaahdo, tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Miisaanku kafad waxa weeyaa la cirkay dhulka isku jirta, kafad cirkay dhulka isku jirta wey nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa buuxin karaa la yidhi marka? Alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi keliya yaa buuxinaysa. Wa subxaana Allahi, kelimada subxaana Allahi la yidhaahdo iyo walxamdu lilaahi oo isla socdaan, tamla'aana, iyaguna waxay buuxinayaan almiisaan. Aw tamla'u, waxay buuxinaysaa mid kastoo ka midii maa maxalkii bayna asamaa'i, samada iyo walardi, dhulka udhexeeya. Maa bayna asamaawaati walardi, cirka dhulka inta udhexaysa ayay buuxinaysaa. Macnaa mid kaste ajar cirka iyo dhulka inta udhaxaysoo kale buuxin kara ayaa lagu helhayaa wey. Mid kaste ajar intaas buuxin kara ayaa lagu helhaya. Alxamdu lilaahi wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani, way buuxinayaan maa bayna asama walardi, aw tamla'u maa bayna asamaai waalardi ayay buuxinaysaa, aw tamla'u kullun minhuma maa bayna asamaai waalard, cirka iyo dhulka. Maa bayna asamaawaati waalardina riwaayooyinka qaar ayaa lagu wariyey saas wey. Markaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wasalaatu, salaadu, nuurun, nuur mid u saaxiiba wey. Wasalaatu aljaamicatu lilarkaani waashuruudi, salaada arkaanta iyo shuruudda wadata oo saxiixa oo sunnooyinkeedii wadata oo karaahiyooyinkeedii laga fogaaday, nuurun ay tunawiru wajha saaxibiha, qofkii saaxibkeeda ahaa oo sameeyey wejigiisa ayay nuuranaysa. Wasalaatu, salaadu, nuurun ay tunawiru wajha saaxibiha, saaxibkeeda wejigiisa iyo qalbigiisaba way nuuranaysaa. Xumaantana salaada weliba way kaa reebaysaa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, tanhaa can alfaxshaai walmunkar, xumaantay kaa reebaysaa. Marka wasalaatu nuurun daatu nuurin, nuur mid u saaxiiba weeyo. Qofka salaada xifdiya wejigiisa ayaa nuura, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nuurinaya. Wasadaqatu, sadaqaduna iyo burhaanun, xujo weeye. Sadaqaduna waxay kuu noqonaysaa burhaan, xujo. Sadaqada waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa sakada ama waxaa loola jeedaa mutlaqu sadaqo dhan. Burhaanun ay xujatun wa daliilun calaa kamaali iimaani baadiliha. Sadaqaduna qofka dhiiba iimaankiisu suu u dhammaystiran yahay oo iimaan u leeyahay ayay waxay u tahay caddayn u tahay xujo. Ay marka salaad aakhira Ilaahay agtiisana waxay kuu noqonaysaa sadaqada xujo kuu noqonaysaa. Wasabru, sabarkuna, diyaaun, asaguna iftiin weeye. Sabarku asaguna waxa weeye waa diyaa, waa iftiin. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaa qofka saaxibkiisa ah ayaa xaqa ku arkahaya. Maxaa yeelay haddaadan kitaab hadda saaka ma dhegaysanayna, kitaabkan haddaadan naftaada soo xakamayn oo aadan ku sabrin inta la akhrinhayo, oo fadhigu hadduu kugu dheeraado aadan ku dulqaadan, oo haddaad xanuunsan tahay aadan ku dulqaadan, ma khayr baa gaaraysaa? Xabad ma gaaraysa. Subaxna haddaa maqnaad, subaxna timaadid, hal xaba kuu soo xasili maayaan. Wasabru, marka sabarku, diyaaun, iftiin weeye. Macnaa waxa weeye bimacnaa ana saaxibu laa yaziilu mustadii'an binuuri alxaqi calaa suluuki sabiili alhuda. Wax kastana sida sabar bay u baahan yihiin. Walmacnaa ana thawabi ama waxa weeye amalmarinta laga bixiyaa iftiima, ama qofka sabra Ilaahay siraadku ugu iftiimahayaa. Waxaa la yidhaha: man sabara cala almusiibati yuktabu lahu 300 darajatin. Musiibada qofka ku sabra 300 oo darajo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u qoraya. Waman sabara cala aacati yuktabu lahu 600 daraja.
Qofkii Ilaahay daacadiisa ku sabra, daacadu waa saan oo kale. Kitaabkii waa ku dulqaadatay, adoo caajisan baa dhegaysatay, waa iska dhegaysatay, waa ku sabartay, waa baratay, gurigaagii baa ka tirin, gumadaada usoo booray, soo maha? Ilaahay wuxuu u qorahayaa yuktabu lahu 600 daraja, 600 oo darajo. Waman sabara cala almacsiya, macsidana qofka ka sabra, yuktabu lahu 900 daraja, 900 oo darajo ayaa qofka dembiga iska daaya Ilahay u qorhaya oo is yidhaahda waxaan waa dembi, Ilaahay dartii uga tag, xalaal maahan, Ilaahay dartii uga tag. Maanta dhiil kaa soo gelahaya daf, saas maaha sida suuqleydu u badan yihiinoo kale. Maanta dhiil baa ku jira aan dafno, saasoo kale maaha. Maantay Ilaahay xaggiisaa dhiil ka helaysaa haddaad ka tagtid wixii xumaan, Rabbi xaggiisaa dhiil Ilaahay kaa siinaya, Ilaahay kaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka wasabru, sabarkuna diyaaun, iftiin weeye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu noogu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun, xujo ayuu laka adiga kuu yahay, midaana ugu daran ee yuxaajaju canka wayashhadu laka bilkhayri. Wuxuu qur-aanku waa kaa xujaytamahayaa, khayr buuna kaaga markhaati kacahayaa. Waa goorma? Haddaad qur'aanka aad baratid oo aad ku camalfashid oo aad akhrisid ousan qalbigaa ka qallalin wey, ama qabrigii ayuu xujo kuugu noqonaya, ku iftiiminaya. Ow amase xujatun, xujo ayuu calayka qur-aanku korkaaga ku yahayo fii tilka almawaadic, asagii baaba ku qabsanahayaba qur-aanka. Ilaahu waa ila yacay, Ilaahu ima akhrin, Ilaahu waa iga tegey, Ilaahu iguma camal falin, Ilaahu saan ima yeelin, saas ayuu ku odhanaya. Marka qur-aankii dhammaayo aan baranay inuu adiga xujo kugu noqdo, kugu dul markhaati furo, waa masiibo weyn. Ilaahay hana badbaadiyo. Waxaa la yidhi Cabdullahi bin Mascuud wuxuu odhan jiraa la yidhi: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama fayashfacu lisaaxibihi fayakuunu qaa'idan lisaaxibihi ila aljanna. Qur-aanku maalinta qiyaama imaanaya, markaasuu saaxibkiisii wuxuu u hogaaminahayaa jannada. Iqra'u alqur'aana wacmaluu bih walaa tajafacu. Qur-aanka barta oo ku camalfala, hana ka qalalinin. Haddadaada qur-aanka aadan baran macaanidiisana, way dhib badan tahay inaad ku camalfashaa, way adag tahay wey. Waxaa kaloo la yidhaha calaamatu xub illaahi xub alqur'aan. Ilaahay inaad jeceshahay waxaa daliilo inaad qur-aanka jeceshahay. Qur-aanka qofka inuu jecel yahay aad baan dadka alla qur-aanka marka la rabaa inay qur-aanka ugu dadaalaan, macaanidiisana ay bartaan oo ay aad iyo aad u camalfalaan. Diyaaciisa iyo ka tegidda qur-aanka laga tagay laga tago. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu wuu kalahaya kullu naaskii. Fa baa'icu nafsahu, fa minhum, dadka waxaa ka mid ah baa'icu nafsahu, naftiisa mid gadahaya, oo fa muctiquhaa, naftii xoraynahaya, ow amase muubiquhaa, halaagaya. Dadkao dhan way kalahayaan. Kullu naasi yaqduu, macnaa waxaa laga wadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qof kaste waa baraysanaya isagoo umuurtiisa u sacyinaya, mutasarifan fii aqraadihi. Fa baayicun, fa minhum, dadka waxaa ka mid ah baayicu nafsahu, naftiisa mid markaas waxa weye dhiibahaya wey, gadahaya, iibinahaya. Fa muctiqahaa, markaasuu xoraynahayaayo, cadaabkii ayuu ka xoraynahayaa oo naftiisii wuxuu usoo kallahay wax cadaabka ka xoreeya. Waxaa ugu fiican marka meelaha usoo kallahdid darsi diinta islaamka inaad usoo kallahdid, meeshaa suuqa uga kallahdid. Waxaa aad iyo aad u fiican inaad subxaha qaar usoo kallahdid oo diinta islaamka, oo amase muubiquhaa, naftii wuu halaajinahayaayo, cadaab iyo balaayo iyo macsiyo ayuu ula kallahaya weeye. Cadaab iyo macsiyo iyo balaayo ayuu ula kallahaya weeye. Marka waxaa la doonayaa subaxdii waxaa u kallahaysid inaad iska fiirisid. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Muslimun amase rawaahu Muslimun ayaa xadiiskan wariyey, waana xadiis weyn oo cadiima. In sha Allahu tacaala darsigeenin intaasu ag og yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.